Xukuumadda Somaliland ayaa waxay si rasmiya u jaangoysay qiimaha shidaalka dalka yaala la kala siisan karo. Wasaaradda Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo go-aan ka soo saartay ayaa waxa ay sheegtay in qiimaha shidaalka hadda dalka yaala la kala siisanayo litirka shidaalka 9701 shilin, halka qiimaha naaftada ana halka litir sagana ay wasaaraddu u goysay in la kala siisto 9592 shilin. Sidoo kale qiimayaasha kale ee la xadiday waxaa ka mid ah shidaalka naaftada ee loogu talagalay inay isticmaalaan warshadaha iyo wakaaladaha biyaha, kaasoo halkii foosto isagana lagu jaangooyay in la kala siisto $140. Sidoo kale waxaa la amray in shidaalka gaadiidka ee low silfarta ee hore dalka u yaallay intaanu dhicin dagaalka Bariga Dhexe inaan qiimihiisa laga qaaligarayn karin halka foosto $165. Wasaaraddu waxay sheegtay in shidaalada cusub ee dalka la soo geliyey intii uu dhacay dagaalka Bariga Dhexe kadib in qiimayaasha ku kordhaya ay isla jaangoyn doonaan wasaaradda iyo ganacsatadu. Go-aankan ka soo baxay wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli qiimo kac ku yimi shidaalka laga dareemay suuqyada Somaliland, taasoo ganacsatadu ay sheegtay inay sabab u tahay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee Iiraan. Balse xukuumadda Somaliland ayaa hadda u muuqata inay arrintaasi ka hortegayso.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.